Assalaamu calaykum. Leif Sketin waa baadari caana, waana mid ka mid a culimmada ugu weyn Masiixiyiinta Yurub iyo Sweden. Dad badan ayaan sannado badan ka lumiyey nuurka Islaamka. Maalin maalmaha ka mid a, wiil dhallinyaraa oo Maqribiya ayaa soo agdegay meel u dhow kiniisadda. Waxa uu kala kulmay wiilka Maqribiga baadarigii weynaa arrimo la yaab leh oo cajiiba, la yaabna ku riday baadari Leif Sketin, taasoo ku sababtay in uu qaato diinta Islaamka. Bal aan eegno wixii dhacay iyo sababta uu u qaatay Leif Sketin diinta Islaamka. Inta aanan bilaabin, akhyaartayda sharafta leh ee ku xidhan channelkayga Samiir Jamaal, waxaan ka codsan lahaa in aad muuqaalkan meel dheer aad gaarsiisaan si ay ugu cibro qaataan dadka ka cararaya diintooda, ay u ogaadaan xaqiiqada dhabta ah. Hana naga ilaawina subscribe iyo like iyo share inaad muuqaalkanna aad meel dheer gaarsiisaan. Aad baanad u mahadsantihiin.
Vi skal herske over havets fiskar, himmelens fåglar, boskapen, alla vilda djur.
Dad badan ayaan sannado badan ka lumiyey nuurka Islaamka. Sanadku markuu ahaa 2016-kii ayaan la soomay wiilkii yaraa ee Maqribiga ahaa ee Cabdulaahi. Bishaasna wax cilaaqaada lama lahayn anigu soomitaankeeda, maadaamaan ahay nin Masiixi ah. Waxaan booqday masaajidka markii taariikhdu ahayd 2017-kii, halkaasoo aan ku qaatay shahaadada oonan ku galay diinta Islaamka 8-dii Sebtembar 2020-kii.